أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maamalyuuno idin salaamaya oo le innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kasta oo adduunka dhibaato yimaada waa inaad tiraahdid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaato kasta oo kugu dhacda waa inaad tiraahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. YouTube-kayga haddaad daawataan, intayda daawata, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara, commentigana iyo soo qora. Aniga maalmahan ma soo gelinin YouTube, waxaana usoo geli waayey dhibaato baa igu dhacday. Dhibaatada igu dhacdayna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala hadda so far waxaan ku dhex jiraa xoogaa peace waa haystaa, laakiin dhibaato adag oo adag oo adag, magaalo cadow, meel xaasid, meel aan bini aadanimo oolin ba iiga soo dhacda. Waa meeshaan deganahay. Dhibaatadii igu soo dhacdayna dib baan idinka faahfaahin doonaa, laakiin hadda waan kasoo kacay magaaladaas, Nairobi baan joogaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya awlaadda ayagoo yaryar nalooga tago, oo markay weynaadaanna hadday ama balwad yeeshaan ama xanuun ku dhaco, aan nimankii dhalay ay ka dhigaan inaan annaga keligaya dhalnay ee USA asagu nala dhalinin. Aniga wiilkayga waa idiin sheegay, asnaguna waa idiin sheegay, wuu xanuunsanaa. Si kasta ha ahaatee, bare bulshuu gala, baraha bulshada ha galee, baraha bulshada dad fiican oo badan ma joogaan. Dadka wanaagsan waa dad yar, inta xun baa ku badan. Kow, mid comment qora, mid qol soo furta, mid view raadinaya, dadka inay dulmaan mooyaane aan dadka asxaan u samaynin baa ku badan. Si kastaba ha ahaatee, wiilkaygii dhibaatada ku dhacday yaa aabihiis baan inta u duubay baan u dira. Aabihiis kama soo jawaabin, waa ka aamusa. Ilaahayna waa caadil, annaguna addoommadiisi baanu naha. Ilaahay waa Ilaahayna na abuurtay, annaguna addoommadiisi baan naha. Aniga keligay la igalama ballaminin wiil weyn oo iga xoog badan aniga maanta. Anuu markuu yaraa waan haysan kari, waana haysti, rafaad kastaba ha igu ahaatee. Laakiin markuu ama xanuunsado ama uu maaragtay wax kale ku dhacaan, in la ila hayo oo la ila caawiyo baan xaqu lahaaya. Aabihiis hadalladu ku hadlayay waad maqlayseen inuu lahaa: "Dee adigaa kaxaystay, dee adigaa watay, dee adigaa geystay." Kuwa aan la wadanin ee maanta Maraykanka jooga ama Minnesota jooga yaa oo overdose-ka qaar u dhimanayo, qaarna xabadda u dhimanayo, haddaaman Afrika keenay, in la ila caawiyo ma waana xaq u lahayn? Mise anigaa xanuunka ama balwadda maanaa usoo gaday? Horta nin wiil gabhooyo wadato, Ilaahay subxaana watacaala horta ummadiisa isku wada mid maaha. Dad wanaagsan oo Ilaahay badiyo way jiraan, laakiin kii niman la oran jiray horta waa ka dhimana Soomaali haddaan nahay. Aniga marka waxaan la aamusay waayahan oon la hadli waayey, shock baa igu dhacay. Shock-ga igu dhacayna waxa weeyaan wiilkayga baan dhibaato badan kasoo mara. Maanta alxamdulilaah, alxamdulilaah, kama hor dhacayo. Kolley meel la ila haynayo waan keensada, meel la ila haynayo buu ii joogaa. Wixii dib kasoo bixi doona Ilaahay baa garanaya, laakiin meel hadda la ila haynayo oo anigu aanan dhahan yaa ila qabta iyo yaa ila haya buu hadda kolley ii joogaa. Laakiin kii dhalay intuu arkay dhibaatadiisu ka aamusa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala oon addoonkiisa ahay baa igu filan caawintiisa. Ilaahay baa iigu filan caawintiisa inaan caawiyo, inuu i caawiyo, wiilkaasna ii caafimaadiyo, anigana hadda dhibaatada igu caawiyo. Anuu arrin maan la soo hadli waayay iyaamahan oo aan la aamusay waa arrintaas oo adii weydeen inaan iska aamusaan damca oo aan dhaho oo maad Ilaahayba isaga dacwootid oo iska aamustid. Haddana waxaan ogahay adigoo Ilaahay u dacwoonaya, haddana aadanaha albaabkan u furo oo ah dhibaatooyinka dhacayo gabar kastoo Soomaaliyeed haysta oo aan cod lahayn. Haddaan aniga codka lahaa ka aamuso oo aan isdhiibo, inaan waxbaba hagaagaynin. In wax la sheego, inay imbeesh ogaato inaysan dhibaatadu keligeed aysan qabinin ee lala qabo. Imbeesh wax kaleba hadday weydo, ha ogaato inaan dhibku keligeed uusan ahayn. Intaad aragtay oo wiil ah oo dhibaataysan oo maalin walba meel loola ordaayo, oo maalin walba dhimanayo, oo maalin walba dariiqa yaallo, oo maalin walba hooyo unbaa dhashay, iyada unbaa ka wawasha.
Aabayaasha ka walwala waa wax yar, inta kale waa hooyooyinka. So anigii hadlayay haddaan ka aamusana, cid asxaan u samaynaysaa ma jirto. Marka imbeesh ha ogaato inaysan keligeed dhibaatada qabinin. Aniga arrintaasaa igu dhacday, waan rafaaday, dhibaato badan baan soo maray, laakiin hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa. Haddaan cadowgii wiilkayga watay ee baraha bulshada inta ka arkay dhabar ka saartay, mar haddaan ka xaraystay, mar haddaysan iga arkaynin, mar haddaysan iga maqlaynin, because waa cadow, waa cadow, waa ushaydii oo aniga la ii qaatoo la ila dhacayo buu noqdo. Marka kuwii shalayta ila dhacayo usha ee wiilkayga asxaanka inay ehel la yihiin ama saaxiib la yihiin la dhacay iska dhigayay, anigana meelaad ii soo martaan maleh, asagana ma arkayseen. Maalinta uu isagu insha Allah uu diyaargaroobana waa maalinuusa idinka idiin baahnayn, maalin maskaxdiisu iyo dantiisa uu qabsan karo, maskaxdiisu maasha Allah u tahay weeye. Hadduu dhintana dee geeridu waa xaq, laakiin maalin ma ahan intii aniga qof aniga cadow ii ah ama asagaba cadow u ah oo isaga dhigaya ehel inuu leeyahay ama qabiil inuu leeyahay ama inuu saaxiib leeyahay ama inuu mataqaana inuu iska dadki iska dhigayay. Horta kuwaasa Alla iiga raayey, ha kuwaas baa Alla iiga raayey. Hadday gabar kaa xumaato, naag xun baa inta kaa raacdo ama dhoocilo kaa raacdo baa u lagaaga dhigayaa. Hadduu wiil kaa xumaadana waa sidoo kale. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Anigu saddex caruuraan dhalay, saddexda waa agoon. Saddex caruura baa ii joogta. Ilmahayga nool waa saddex, saddexduba waa agoon. Wiilka xiran, wiilkaasaa ayeeyo lahaa. Hadda waa ayeeyo, ma ahayn eedo, ma ahayn mataqaanaa ta adeer, ayeeyuu lahaan jira. Ayeeydaas ay caawin jirtay. Qof waalid ehel u ah caruurtayda oo i garab istaaga wiilkaasaan ka arkay, ayeydiis. Allah janniya raxma siiya Asli Muuse Faarax, Ilaahay cadaabtaa ka xoreeyo. Inta kale waana agoon, waana bila ehel. Markay weynaadeenna waatan gabadhayda ay aabbaha yeelatay, odaygii dayuuska ahaa ee daraad iiga tegey. Shala waa tii lahayd aabbaan leeyahay, waa tii lahayd. Waa dayuuskii hadda iiga tegey, waa dayuuskii habaar waalid markaan la maraayey yaa kuwa adeerada u yahay biilaayey. Waa dayuuskii inuu dhalayba aan ka warqabinin. Waa dayuuskii maalina aan meelay ku noolayd aan ogeyn. Baa dayuuskiibay waxay tiri taan dhalay waa aabbahay. Goormaa dayuusku aabba kuu noqdo? Agoon baa tahay. Marka kanna maanta xanuunsanna dayuuskii dhalaybu wuxuu lahaa aabbahay, aabbahay. Waa dayuuskii hadda iiga tegay isagoo 2 sano jira. Waa dayuuskii iiga tegay isagoo 2 sano jira. Waa dayuuskii yaa child supportka aan ka qaato yaa oo aniga wiilka $300 oo wiilkiisa loo qaado iiga dhigi jiray anigu inaan cunayo. Kabaha uu qaato keliyana ama marka bixin jiray 200 ama 150 ka bixin jiray. Dayuuskaasaa maanta wiilkaygu wuxuu lahaa aabbaan leeyahay. Marka waa nasiib. Agoontaydii mid waa iga xiran yahay, agoontaydii midna maantayto meel baan ku xira ya. Agoontaydii gabadhaydina wataas nin ku xaraystay, anigana igoysay. Waa saddexdii agoon ahayoon dhalay, xooggaygina ayagaan geliyey. Maantana waxaan la aamusay wax kala maahan, waa ilmahaagii markay wax haystaanna waa lagula leeyahay. Maanta gabadhayda aabbaheed gabadhayda buu dhahaa, because bariiskeeday heshaa, meel bay ku jirtaa. Daas waaybu wuxuu leeyahay anaa dhalay. Laakiin hadday dariiqa taagnaan lahayd oo kuwa daraagga dariiqa la taagan ahaan lahayd, muu sheegteen sida kam kuwaanba loo inkirayo. Waanoo maamalyuun ah oo maalmahan la aamusnaa mucjisooyinka dhacaya igu dhacay. Gaarigayga xataa waa la burburiyey mar labaad, alxamdulilaahi. Laakiin Ilaaha subxaana wa tacaala baan waxaan weydiisanayaa inuu qalbiga ii adkeeyo, wiilkana ii caafiyo. Agoontaydaasna waan koreene, waa ii koreene, inuu Ilaahay ii badbaadiyo. Idinkana waxaa idin leeyahay, Ilaahay awlaadda ha idii hagaajiyo. Agoonta aan wada haysanana Allaha inoo wada xafido. Kii qabri galay yaa waaba garanayba. Hadda aniga wiilkaas xiran aabihiis qabri buu ku jiraa, asagoo noolna agoon buu ahaa, asagoo dhintayna waa agoon, labada kalena waa agoon. Hadday aabayaashood dhintaanna awalba agoon bay ahaayeen, hadday noolaadaanna waa agoon. Marka waanoo maamulyuno idin salaamayo, idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Dhibaatadana laguma waarayo, waa laga baxayaay. Baraarahaagana ka sheekee, ba'aagana ka sheekey. Anugu kule taas anaa choice garaystay, laakiin adiga khasab kuguma ahan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.